Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marno warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayey Ugaas Cabdilaahi Ugaas Cabdi Ugaas Maxamuud ayaa ka qabsantay degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle.
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Ugaas Maxamuud ayaa ka qabsoontay degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Munaasabadan caleema saarka oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, ugaasyo, suldaamo, garaado iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana ka dhacday duleedka degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle. Waxaana halkaasi hadallo munaasabada caleema saarka ku aadan kasoo jeediyey odayaal dhaqameedkii madasha kasoo qayb galay, iyaga oona Eebe uga baryay inuu u fududeeyo mas'uuliyadda loo igmaday.
Ugaas, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa ugaasnimadaada, waalid baan kuu nahay. Insha Allahu tacaala waan kula shaqayn doonaa. Saldanada ninba marbuu ku soo biiraa. Soo dhowow insha Allah. Intii maaragtay hadashay horena dee hadal wanaagsan oo qiimo badan bay ku hadashay.
Idinka wadaa iyo hambalyo Garaad Maxamed Amiin, Garaad Cabdimaalik, Garaad Cusmaan, Garaad Cali, Garaad Dalal, Garaad Aadan iyaan salaan iga wadaa, salaanta iga aqbala. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdi, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibile, xilka la saaray Allah ku asturo.
Ugaaska waxaan ugu ducaynaynaa ugaaskii isu keenay, maxay ahayday, shacab weynaha guud ee Soomaaliyeed iyo dowladdan hadda, yacni maaragtay, maxay ahayday, dhammaan ugaaskii isu keenay gacanta isu saara ee lagu nasto Allah ka dhigo. Ugaaskan wuxuu waa ugaas soo jireena, waa ugaas qaali ah, waa ugaas in badan dhaqanka ka soo shaqeeya Soomaaliyeed, waa ugaas xuquuq badan ku leh Soomaali ku leh weeyaan.
Waxaa kaloon u ducaynayaa ugaaskan inuu Ilaahay noo barakeeyo. Ugaasku wuxuu ku soo dhowaaday waa ugaas horay aabbihii iyo awowgiiya awowgiisii kaleba dhaqanka ugu soo jireen, ku soo barbaaray waddo dhaqan, maanta aan wax badan loo sheegaynin. Marka sidaa la awgeed waxaanu leenahay hoolkaa buuxa ee dhaqankeenniya ee dhaqankii Soomaaliyeeda, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdiyow aday ku soo dhoweynayaan, adaa lagu dabaaldegayaa.
Dhaqanku waa wax iska dhiban, sida odayaasha iga horreeyay sheegeen. In la xurmeeyo u baahan yahay, in la dhegaysto u baahan yahay, in la maamuusiyo u baahan yahay. Arrinta ugu muhiimsan waa laba qodob weeyaan oon tilmaamayo. Isaga waxaa looga baahan yahay cadaalad iyo Alla kacabsi. Bulshadana waxaa looga baahan yahay in ay guurti u sameeyaan kolka hore, guurti inay u sameeyaan la shaqaysa.
Ugaaska ereygii maan xoojinaya ahaa, maxaan ku dhahay, waa ku doortay adduun inaan la dhihin. Runtii iyaga oo ixtiraamka qowlkiisa in la qiimeeyo waxa ugu muhiimsan ay noqonayso, haddana runtii waxaa weeye waxaynu joognaa waddan iska tabardaran. Hadda sidii ugaasku dayay maxaa askarigu yidhi oo kale, ruuxu waxaan rabaa isan markuu yahay gacantii dufalaa wax duugtay agtiisa laba isku qalloocatay inuu kala furi karaa fiican.
Ugaaska Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo, xilka inuu Alla u fududeeyo. Waxyaalaha laga raba cajiibka waxaa ka mid ah, marka koowaad, qofka mas-uulkii waa inuu ehlu daacan noqdo oo uu Ilaahay qof ku xidhan noqdo subxaanahu wa tacaala. Waayo hadduu ammaanada Ilaahay guto unbuu gudan karaa, ammaanada dadkana gudi karaa iyo xilka loo dhiibay. Marka waa inuu ehlu daacan noqdo, waa inuu deeqsi noqdo, waa inuu qof degan yahay, waa inuu daacad noqdo. Sidii la sheegay, waa inuu dadkiisa iyo dadka kale waa inuu u cadaalad falo. Arrinta laga rabaa arrintaa weeye.
Saldanadu way iska dhib badan tahay. Ninkii moodaya inay meel janno ka horrayso, cadaabna way leedahay. Cadaabteedana waxaa ka mid ah cadaalad la'aanta, difaaca reerkaaga oo difaacdo oo gardarre ku difaacdo. Waxaa fiican inaad reerkaagu markuu khaldan yahayna aad qabato, markii laga khaldan yahayna aad qabato.
Waxaan u hambalyaynayaa ugaaska, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ugaas. Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa oon ayagana u mahad celinaynaa Degmada Iimey Bari iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladan quruxda badan ee hadda aan u fadhino caleemasaarka ugaaska. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u hambalyaynaynaa, waana u mahadcelinaynaa.
Geestiisa, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Ugaas Maxamuud oo ah ugaaska la caleema saarayay ayaa ka mahadnaqay sida loogala soo qayb galay munaasabadda caleema saarka.
Awalan Ilaahay baan u mahadnaqinaa oo mahaddaas kale oo dhammaanteen meesha isku keenkeenaba nabada xafladan quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan salaadiinta iskugu timid meesha waktigooda noo huray meelaha kala duwan kala fog ka yimid, ay ka mid yihiin garaadada, ugaasyada, suldaamada iyo dhammaan isbada inta kalen ka tegayba. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada iyo shacabka oo isku duuban oo wakti badan geliyey hawshan, si fiicanna uga shaqeeyey. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Shabeelle oo isaga laftiisa oo ay degmada ka tirsan tahay oo qayb fiican ka qaatay u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan guddiga sharafta leh ee hawshan ka soo shaqeysay heer deegaan ilaa heer degmo oo wakti badan gelisay hawshan, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan ka codsanayaa shacabka isugu yimid meeshan iyo salaadiinta iyo ugaasyada xilkan inay u duceeyaan inuu Ilaahay igu asturo, xil culus weeye. Marka waxaan ka codsanayaa inay maarata u duceeyaan dhammaan taas.
Intaasi kadib Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Ugaas Maxamuud ayaana halkaasi loogu caano shubay. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, degmada Iimey Bari ee gobolka Shabeelle.
Kanada ayaa daaha ka qaaday sharci lagu qasbayo waxyaabaha waxyeeleeya tabinta tooska ah ee shirkadaha isgaadhsiinta.
Kanada waxay daaha ka qaaday sharci qabyaha oo ku qasbi doona aaladaha tiknoolajiyadda inay si degdega meesha uga saaraan waxyaabaha khadka tooska ah ee loo arko inay bulshada waxyeeleynayaan. Xeerka waxyeelada khadka tooska ah oo ay soo bandhigtay xukuumadda Liberaalka ah ee ra'iisul wasaare Justin ayaa ka dhigi doona shirkadaha tiknoolajiyadda mas'uulka ka ah wax ka qabashada toddobada qaybood ee waxyaabaha waxyeelada leh iyo kordhinta ciqaabta dambiyada faafinta nacaybka internetka. Sida ku cad sharciga, dadka Kanadiyaanka ah waxay awood u yeelan karaan inay codsadaan ka saaridda waxyaabaha ku jira 24 saacadood gudahood, iyadoo la raacayo nidaamka dib u eegista oo ay dacwooyinka gudbinayaan dadka hadallada nacaybka ah ku faafinaya Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha. Toddobada qaybood ee waxyeelada lagu qeexay biilku waa nuxurka qarsoodiga ah oo lala xidhiidho oggolaansho la'aanta, nuxurka abuura nacaybka, nuxurka kicinaya xagjirnimada ama argagixisnimada rabshadaha leh, nuxurka colaadda hurinaya, iyo nuxurka loo isticmaalo in lagu handado carruurta, nuxurka kalifa ilmuhu inuu naftiisa waxyeelo. Sharcigu wuxuu dhisi doonaa guddi cusub oo badbaado dhijitaalka ah oo loo dhaqangeliyo jaangooyinka, kaasoo sidoo kale ay ku jiraan goobo lagu soo bandhigo sifooyinka lagu ilaalinayo carruurta sida kantaroolada waalidka iyo goobaha badbaadada leh. Trudeau waxa uu sheegay in sharcigu uu kula xisaabtami doono shirkadaha tiknoolajiyadda waxyaabaha waxyeelada u leh ee ay martigeliyaan oo uu ka dhigo meelaha internetka mid ammaan ah. War qoraal ah oo ay soo saartay ayay dowladdu ku sheegtay inay ixtiraamayso xorriyadda hadalka ee dadka Kanadiyaanka ah, balse qof kasta waa inuu awood u yeesho inuu galo deegaan internet ah, halkaasoo ay si xor ah ugu cabbiri karaan fikradahooda, iyagoo aan u baqaynin ammaankooda ama noloshooda. Waxaa sidoo kale jirtay baahi degdeg ah oo loo qabo ilaalinta wanaagsan isticmaalayaasha baraha bulshada, gaar ahaan carruurta, ayay tiri. Hindise sharciyeedkan waxaa ku eegi doonaa guddi baarlamaani ah, kadib u gudbi doona golaha guurtida si ay dib u eegis ugu sameeyaan ka hor intaanu sharci noqonin.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in uu rajeynayo xabad joojin u dhaxaysa dhinacyada ishaya ee Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rajaynayo in xabad joojin laga sameeyo dagaalada Israa'iil ee Gaza tan iyo Isniinta soo socota, iyadoo wadaxaajoodyada lagu joojinayo colaadda iyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ay u muuqdeen kuwa xawli ku socda. Hadallada Biden ee New York Isniintii ayaa yimiday iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in wafdi militari Israa'iil ah ay u duuleen Qatar si ay wadahadallo degdeg ah u yeeshaan. Wadaxaajoodkan oo ay dhexdhexaadin doonaan Masar, Qatar iyo Mareykanka ayaa lagu doonayaa in lagu xaqiijiyo in muddo 6 toddobaad ah la hakiyo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas si loo ogolaado gargaarka Gaza, halkaasoo ay Qaramada Midoobay ay sheegeen in ilaa 2.3 milyan oo qof qarka u saaran yihiin macluul. Joojintani la soo jeediyay ayaa sidoo kale ogolaan doonta in la sii daayo daraasiin maxaabiis ah oo u xiran Xamaas si loo daayo boqolaal maxaabiis ah oo Falastiiniyiin ah oo la haysto. Biden oo la weydiiyey goorta uu u malaynayay in xabad joojintu ay bilaaban karto, waxa uu sheegay inuu rajaynayo in xabad joojintu ay dhaqan gasho maalmo gudahood. Hogaamiyaha Mareykanka ayaa tafaasiil dheeri ah ka bixiyey sida uu heshiisku u ekaan karo, iyadoo la weydiiyey dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadan. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ka wado Gaza bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo la filayo inay bilaabato fiidnimada 10-ka Maarj kuna dhammaan doonto fiidka 9-ka Abriil. Haddaba Biden oo hadalladiisii sii wata ayaa ka digay in Israa'iil ay halis ugu jirto inay lumiso taageerada caalamiga ah sababta la xiriirta dhimashada sare ee Falastiiniyiinta, isagoo intaa ku daray in Israa'iil ay ka go'an tahay inay suurtogeliso inay Falastiiniyiintu ay ka baxaan ka hor weerarka ay qorshaysanayaan inay ku qaadaan magaalada Rafa ee koonfurta Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin 1.4 milyan oo qof. Qaar badan oo ka mid ah oo ku barakacay dagaal ayaa badbaaday.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Marka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban, intaan warkan warka xiga hawada ku kulmi doona waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.